Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamay. Caawa aniga haddana kusoo noqday meel kastoo kala joogtaanba, insha Allah, guda iyo dibadda soo dhawaada. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo khayr qab iyo nolol barwaaqaa ayaan idiin rajaynayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa niyow kolley waa iska xilliyadii fasaxaayo, caawa inaan yar kaftamana waan jecelahay. Waxaan had iyo jeer baraha bulshada marka 3 bilood ku arkayay, qof kastoo hadlayaba wuxuu leeyahay aasaasayaashii Wadani maaha. Haddaba wallaahi, war Cabdiraxmaan Cisha aasaasayaashii Wadani haddii buug bay gu yaalaan ku darsada. Qof waliba wuxuu leeyahay wallaahi bilaahi anigoo ah aasaasayaashii Wadani. War beentu meena Hargeysa ka dhammaanba. Waa kuwee aasaasayaashii Wadani? Hadday doonaan qaar badan ha ka baxaan, laakiin waa liis la yaqaano aasaasayaashii Wadani. Caawana ummadda inaan u iftiimiyo, dad badani mid kasta oo xil doonaya iyo mid xil hayaaba wuxuu leeyahay waxaan hay aasaasayaashii Wadani. Caawa arrintaasaan rabaa inaan dadka u yar iftiimiyo. Way sababta keentayna waxa weeyaan, dee maaha qof kastaaba inuu idhahdo aasaasayaashii Wadani baan ahay. Qof kasta oo Cabdiraxmaan xil ka rabaa inuu idhaha aasaasayaashii Wadani baan ahay, aad bay arrintaasi u tahay qalad. Haddii xisbiga Wadani aasaasayaashiisii la garan waayena, ama ururkii Wadani, ama markii Wadani la aasaasay, ama ciddii calanka Wadani iskale, calaamadda galaadhka iskale, magaca Wadani iskale, haddii la garan waayena, dee waa ceeb iyo foolxumay tahay. Oo maanta qof kasta oo dhexda ka soo raacay uu iska idhaahdo isbedel doon baa tahay, taa waan kugu taageersanahay. Yacni isbedel doon ayaa tahay, laakiin asaasi ma tihid. Iminka caawa baraha bulshadan ku jiraa arrintaasaan ka hadlayaa. Halkee ururka Wadani lagu aasaasay? Halkee lagaga dhawaaqay? Halkee calankiisa lagu asteeyey? Haddii halkee calaamadda lagu asteeyey? Haddii halkee magaca lagu asteeyey? Caawa qofii sheegi kara oo intiina taageerayaasha Wadani waa oo halkan igu jirta caawa ma jirta? Waa su-aal. Qofkii ii sheegi kara hoosta kusoo qor. Halkee yaa magaca Wadani asaasay? Yaa calanka asaasay? Calanka yaa iska lahaa oo ku guulaystay? Yaa magaca ku guulaystay? Yaa shimbirta galeedhka ku guulaystay? Halkee lagu aasaasay ururkii Wadani? Bal caawa qof ii sheegi kara intiina maleeda reer Wadani oo dhan oo isku wada taga. Waxaan arkaa boqolbaa habeen kasta soo galay, waxay leeyihin xataa nuha asaasayaashii Wadani. Bal aasaasihii Wadaniyow, bal caawa waa kuma qofka igu odhanay anaa asaasihii Wadani, aniga goobtaa fadhiyo, waa halkaa iyo halkaa? Hu waa kuma? Yacni waxaan saa u leeyahay kama xumi ee waxaan rabaa in ummadda la kala saaro oo war kii aasaasaha anaa asaasuha, kii isbedel doonka soo raacayna isbedel doon baan haada qaado, waxta isbedel doon, laakiin ma tihid aasaasayaashii Wadani. Axmed Ibraahim, Axmed Keegi Borami. Mar markaas yaa intaa yaa ii sheegi karaya xisbiga Wadani ee maanta xisbulxaakimka ah halkii magaca lagaga dhawaaqay, calanka lagaga dhawaaqay, astaanta lagaga dhawaaqay, galeydhka, yaa ii sheegi kara? Dad badan baa waxaan caawa u soo galay arrinta. Waa shan siyaasi oo mid waliba wuxuu leeyahay anigoo ah asaasayaashii Wadani. Bal waan ku weydiinaya, caawa soo wada gala oo halkee Wadani lagu aasaasay, magaca Wadani, calaamadda galeydhka ah iyo calanka, yaa ii sheegi kara? Hargeysa waynu ognahay, waa Hargeyse, goobtii yaa sheegi kara? Cari caawa waa qofka sheega ah, caawa kama baxayaba. Bal ilaa inta la sheegayo waa halkaalka lagu aasaasay, calanka yaa lahaa, astaanta galeydhka Wadani yaa lahaa, magaca Wadani yaa lahaa, halkee lagu aasaasay? Qof kasta oo iska soo galaa oo xil cisho ka doonaya wuxuu leeyahay hadda anigoo ah asaasayaashii Wadani madaxweynuhu wuu iga tegey. Waryaahe, asaasayaasha Wadani waa la yaqaanaa. Cabdiraxmaan Ciran intii habeenka maalintaa miiska fadhiday buug bay ugu qoran yihiin.
Bal markaa dadka igula asaasayaashii baanu hayno, bal caawa soo qabsadoo halkee ururka ku aasaasteen, halkee lagu aasaasay? Yaa caawa ii sheegi kara arrintaa? Halkii ururka Waddani lagaga dhawaaqay, halkii calanka lagaga dhawaaqay, halkii astaanta galarka lagaga dhawaaqay, halkii magaca Waddani lagaga dhawaaqay, yaa caawa ii sheegi karaa? Iyo intii qof ee meesha maalintaa goobta fadhiday caawa xil yaa ka haya? Intii goobta fadhiday yaa ka haya xil caawa? Intii bal su-aal baan idin weydiinayaa, aasaasyaashii Waddani yaa xil ka haya u malaynaysaan caawa oo xil ka haya maanta? Ciddii meesha joogtay yaa xil ka haya, yaa u malaynaysaan? Su-aal yar fudud baan idin haya. Caawa yaa xil ka haya oo xukuumadda ku jira raggii Waddani asaasay? Bal intaa soo qora, bal caawa intaa soo qora, raggii Waddani asaasay yaa xil ka haya? Waa aasaasayaashii Waddani ee maalintaa goobta fadhiyey yaa xil ka haya? Yaa soo qori karaya? Qof walba Waddani baynu isku wada sheeganaa bahabahaaye, horta yaa soo qori karaya? Caawa laabtaan garaacayaa. Yaa soo qori kara dadkii Waddani aasaasay ee aasaasay waddaniha yaa caawa xil ka haya? Bal ma garanaysaa? Haa iyo ma soo qora. Meesha waa laisku wada dhuuqaawuna. Saddex qof baa xil ka haya caawa. Saddexda qof yaa sheegi karaa? Waa saddex qof oo keliya aasaasayaashii xil ka haya oo xukuumadda ka mid ah. Waay Cabdiqaadir jitaadu soo qortay Cali Maxamedow kow. Waayahay, waan ka jawaabi doonaa. Adi Cabdiqaadir jitaa soo qortay. Yaa kale soo qoray saddexdaa qof saddexda yihiin? Saddexdii aasaasayaashii Waddani ka mid ahaa ee xukuumadda ka mid ah. Qof wuxuu soo qoray Cabdiqaadir Jirte. Cid kale ayaa soo qori karaa? Waan ka jawaabi karaa cidday yihiin markaad soo qortaan. Saddex qof baa xukuumadda Cire ku jira aasaasayaashii Waddani. Cabdiqaadir Jirte, Khadar, haye, waa munamintaastaasina. Yaa soo qori kara kale? Yaa ku jira? Saddex qof baa ku jira asaasayaashii Waddani, xisbigaa dhan ee maanta xukuumadda ah. Saddex qof baa ku jira. Saddexdaa inama faahfaahin kartaan? Bal sii sheergareeya, cid sheegi kartaa iyo dadkan habeen walba yidhaahda asaasayaashii Waddani baanu nahay, bal ina sheegaan. War mee qoladan habeen walba tidhahda asaasayaashii Waddani baanu nahay? Bal sheega caawa saddexda nin ee kaga jira asaasayaashii Waddani xukuumadda. De anuma xukuumaddaa ku jiraa Baashe? Anu iska yaro miskiin yaroo qurbaha iska joogaane. Saddexdaa qof yaa sheegi kara? Waaye Maxamed Haarun, adna waxaa tahay Milko. Dee anu xukuumadda kuma jiro walaal Baashe. Waa Milgo waa lay soo qoray, Khadarna waa lay soo qoray, ina jirtana waa lay soo qoray. Yaa kale raacaya? Khadar iyo Tadhase iyona Jirde, Khadar iyo Tadhase iyona Jirde, iyo waxaa lay soo qoray Milgo. Intiinaaba ay soo wada qorteen. Maniir Axmed Cigaalna waa lay soo qoray, Cali Maxamed Wasiir Cabdalla Sandheerena waa laysoo qoray inuu asaasaashii ahaa. Haye, ku socda, saasaan idinka rabaa. Yaa kale? Cabdiraxmaan Oday ol waa kaa raggii aanu Wadani la soo wada jabnee. Yaa asaasayaashii Wadani ka mid ahaa ee kale ee xukuumadda maanta ku jira?
Haddaba waa asaasayaashii, waa Cabdiqaadir Jirde. Haye, ku socda. Yaa asaasayaashii Wadani, ciddii Wadani soo aasaastay intee xukuumadda kaga jirta caawa ee xilka haysa? Waa su-aashayda. Se Wadani halkee lagu aasaasay? Calanka, astaanta iyo magacana halkee lagu sameeyey? Waa afartaas su-aalood, afarta caawa meesha yaalla. Waa dad badan baa hafiradka waxay leeyahay annagoo Wadani soo aasaasnay. Qaar baa kule cira wuu naga tegey, qaarba waxbay sheegayaan, qaarba balaayo baas bay sheegayaan. Marka inaan ummadda u iftiimiyo, Cabdiraxmaanna u yaqaanaa halkii Wadani lagu aasaasay, buuggiisii ugu qoran yahay. Markaan caawa intaa sheego maan rabaa. Maxamed Xasan Nuur, adigu waa milkaa tidhi. Yaa ii soo sheegi karaa ciddii Wadani asaasayaashii ka mid ahayd? Iska daa cidda xukuumadda ku jirta, yaa asaasayaashii ka mid ahaa ee ama golaha dhexe ku jira ama xisbiga Wadani ku jira? Bal taasna soo sheega, ciddii Wadani asaasayaashii ka mid ahayd. Weli waan idiin sheegaa, asaasayaashu waa 18 qof oo keliya. 18-kan qof yaa ka mid ahaa? Burhan, maxaa tiri? Iska wadaada hawshaado, howlo kale aanu ka hadlaynaa. Wadani halkee lagu asaasay? Goobtii lagu asaasay, 18-kii qof ee asaasay, sidii loo kala qaatay astaanta, magaca iyo calanka, yaa sheegi kara intaas iyo goobta halka ahayd? Qof waliba caawa iska baraha bulshada maa beenaas kuu sheegaa. Dadka waxaa laydinka dhaadhiciyaa Wadani baan aasaasay, Wadani baan aasaasay. Car waa kuwaas caawa hayso qabsadaan. Bal car caawa qofka arrintaa igala qayb geli kara waa kuma? Runtan baasha isku sheegayna, wallahi inaan dadku sheegi karin. Qofkii sheegi karaa waa kuma? Raggii aasaasay way ka wada baxeen xisbiga. Xuseen Aadan Cadde ayaa Arab ugu horreeyey. Maya, adu ciddaa doonto waa soo qori kartaa, laakiin anaa sheegi doonaa. Haddaba anigaa idiin sheegay, dhegeysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arrintaasaan caawa ka hadlaya annagoo xisbiga Wadani kami UCID ka mid ah. UCID waxaanu anigii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ina Uur Cadde waxaanu ka mid noqonay 2002-dii shirki shirweynihii guriga shaqaalaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqday wasiirka xogayaha arrimaha dibadda, ahna xogayaha maaliyadda. Ina Uur Caddana wuxuu noqday xogayaha shaqaalaha. Aniguna waxaa noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ayaanu noqonay. Mustafa Xudur Ibraahim ninkaasaa ugu soo dhaweeyey, Mustafa Xudur sheegay. Waan kusoo socdaa. Markii xisbiga UCID in badan wuu isa soo bedelay, wax badan baa isa soo bedelay. Hawlahaaga iska wada adigu. Xisbiga Wadani markaas markii UCID aanu ka soo guurnay, waxaa guddoomiyaha noo ahaa Axmed Mire Waqaf. Ayaa noo ahaa. Waxaa xoghayaha guudna oo xisbiga UCIDna uu ahaa ina Uur Cadde. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxaa wasiirkii xogayihii maaliyadda ahna xogayihii arrimaha dibadda. Aniguna isla xilligaa waxaan ahaa xogayihii arrimaha gudaha. Ninkii la odhan jiray Cismaan Afgaabna wuxuu ahaa imika wasiirka ahina guddoomiyihii gobolka Togdheer. Ina Muumiseedna wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Awdal. Guddoomiyihii gobolka Murujecna waxaa Shiine Idris. Guddoomiyihii gobolka Ceerigaabana waxaa ninka la odhan jiray Deni ee Sacad Yoonis. Guddoomiyihii gobolka Soolna waxaa ninka la odhan jiray Cabdidheere.
Guddoomiyihii iikaadi gobolka Saaxil baa iga yar qaldan, ninka qofkaasubaa iga yar qaldan. Marka intadaas waxaanu go-aansanay iyo golihii dhexo oo 120 inaanu xisbigan ururkan Wadani aasaasno ayaanu go-aansanay. UCID baa nagu kacday, aad baa nalagu kacay, waa kuwii nagu mudaharaadi jiray. Waxaanu xisbigan ku aasaasnay hotelkumaanaan aasaasin, waxaan iskugu tagnay halkan la yidhaha dhakhtarkan Xabiibi Xanaan ee iminka Jes Hotel u dhow ayaanu iskugu tagnay. Xaggiisa dambe oo beer weyna ayaanu kuraas iyo laba miis dhiganay. Halkaa maalintii waxaanu iskugu nimid 18 qof, saddexdii afartii maya lix gobol lixdoodii guddoomiye ku jiraan, oo Cismaan Afgaab iyo Ina Mumiseed iyo Shiine Idris iyo raggaasoo dhami ku wada jiraan, guddoomiyihii Berbere iyo gobolka, guddoomiyihii Ceerigaabo, guddoomiyihii Laascaanood, intiiba ay ku jiraan. Waxaa halkaana hogaaminayay markaa Axmed Muro, qofbaa xilka noogu sarreeyey. Waxaa ku xigay Urcadde. Raggii halkaa ku jiray waa Cabdi Reegel, Cabdi Reegel Cawaale, oo iminka guddida shirguddoonka Wadani ku jira. Waxaa ku jiray ninka la idhaahdo Mustafa Xudur oo Wadani naga barigii damba tegay, Allah yarxame, Cabdilaahi Siciid oo guddoomiyihii degmada Maxamuud Haybe ahaa oo isla geeriyoodo gaadhigula dhici jiray, isaga iyo Cali Xaaji Maxamed. Waxaa ku jiray, allahuma salli calaa, Fafagaash. Allahuma sal, waa 18-kii qof baan idiin tirinayaa. Waxaa ku jiray, allahuma salli calaa Maxamed, ninka la yidhaahdo nin ikaad maxaa tiro naaneys magaca yar lahaa oo qurbaha ka yimidoo, maxaa la odhan jiray, saalaxna mu ahayn, magac yaroo saasahoo ayaa isla ku jiray oo ree oo Xersi Cismaanka yarare hoose ah, raallinaha laga ahaado, wuxuu dee kuwa waaweyn maahan, kuwa hoosuha ayaa isna ku jiray. Toloma reer Gabdoon buu ahaa mise maxay, Xirsi baa la odhan jiray, ayaa isna ku jiray. Waxaa ku jiray, allaahuma salli calaa Maxamed, waa 18-kii qof. Waxaa ku jiray ninka la idhaahdo Sadiiq Maxamed Sadiiq Dhame oo ninkii ugu yaraaba ah ayaa isaguna ku jiray. Allaahuma salli calaa Maxamed. Intaas raggaasay haayeen. Markii markaa astaanta loogu horreysiiyey magacan Wadani, magaca Wadani, no. Samiiray, xafladan xafladdii ku xigtay baanu ku qabsanay Ambasador, 32 xildhibaan oo ina Buubaaye xildhibaanadaas ku jiraan baa nagu soo biiri doona, laakiin anigu saacaddaasaan ka hadlayaa. 18 qof bay ahaa. Dabeedna miiska waxaa lasoo saaray magaca. Anugu magaca waxaan sitay maalintaa Rice. Cabdiraxmaan wuxuu sitay magaca la yidhahdo maxay ahayd talo BD wax saasa. Fagfagaash, Axmed Fagfagaash oo bayloodkii ahaa, wuxuu sitay magaca la yidhahdo Wadani ayuu sitay. Anigu waxaan sitay calaamadda maro yaroo oraaja. Mustafa Xudur oo naga habsaamayna ubax beerta uga soo jaray oo isaguna wuxuu jirtay oraaja. Fagfagaash baa markii horsaan ka wada hadalnay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire wuxuu yidhi magaca Wadani haddaynu qaadano, dadku waxay u yaqaanaan dadka cusuriyiinta inay qaataan, beelaha darafyada inaga xanaaqayee calankay naga daaya. 18-kii baa u codaynay, naga daaya magacan Wadani buu yidhi. 18-kayg baa u codaynay. Magacii Fagfagaash keenay ee Wadani ayaanu cod ku meel marinay. Magaca horta Fagfagaash baa iska lahaa, Axmed Fagfagaash baa magaca Wadani iska lahaa. Waxaa soo hadhay calankii. Calankii halkaa maro oraaja ii taala. Fagfagaash baa hadlay, wuxuu ihi markaan diyaaradda wado astaanta ugu sarreysa in arkaa waa oraaj. Markaa Mustafa Xudur baa iyadoo arrintii la hayo oo naga habsaamay baa isna yimid oo wax oraaja sita.
Waxaa la yidhi waxaanu qaadanay calaamadda orange-ka. Mustafa imika wuxuu yidhi calanka anigaa leh, anna waxaan idhi anigaa leh. Labadii orange baanu keenno, waan isku kalsoonahay. Waxaa soo hadhay marka calanka orange-ka maxaynu dhexdiisa ku qornaa? Qofba wax buu yidhi, anu waxaan ku idhi wax faraawila. Qofba wax buu yidhi. Mustafa wuxuu yidhi galeedh. Galeedhkii baa la qaatay. Waa Mustafa Xudur oo imika ku jira Kulmiye. Galeedhkii baa la qaatay. Waa sida dhabtaa baan wallahi idiin sheegaya. Calaamadda galeedhkaa waxaa iskale Mustafa Xudur. Calanka aniga Mustafa Xudur baa iskale, magacana Fagfagaash baa iskale. Qofna igu diidi karaa oo odhan kara waa anaa beeniyey wakaa ma jiro. Maxamed Sadiiq iyo wakaa ninkii la odhan jiray Cismaan Afkaab, labadaasaa iminka xukuumadda xilka haya aasaasayaashii, qof kale kuma jiro. Iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa saddexdooda ayaa asaasayaashii xilka haya. Markaa markii dambaa dee layska soo daba dhacay, ilaa 17kii baa layska soo daba dhacay, ilaa 22gii, ilaa 21kii, ilaa 23gii, ilaa 24kii, ilaa dee qoladii jabhadda waxay odhan jirtay Jimca Raaca, ilaa maca Jimca Raacii baa dee meesha soo galay. Laakiin arrintii u waday sidaas ahayd. Xafladdii labaad waxaan ku qabsanay Ambasator. Waa xaflad aanu aada weliba sida la sheegay aanu ama arkayseen Cabdiraxmaan Ciro aanu gacanta aada isku haysano, jaasano ku saajino wadaniga dhabtaalow dhowr. Xafladaasina waa xafladdii ay nagu soo biireen 32ka xildhibaan ay ku soo biireen xisbiga ayay ahaayeen Cali Xaaji Maxamed ina Buubbaa, nimankaasoo dhammidee ay ku soo biireen xisbiga, ilaa oo weliba aan qolo kala lahayn, oo raggii Waddani ka soo baxaya oo dhammaan soo diga rogtay. Maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaanna markaa dee guddoomiyihii baarlamaankana uu noo ahaa ku darsada oo muu hawl yareen. Markaa raggaas oo dhammi raggii Waddani usoo diga rogtay ahaayeen. Markaa Waddani waxa qaar waxay dhahdaan qolada baarlamaanka waxay waxa lagu aasaasay oo xafladdii horse lagu qabtay Mansoor, laakiin Mansoor waa xafladdii labaad ee xildhibaanada loo qabtay. Waa xafladda calanka Wadani aan saarayay macal Samaalo oo kasoo qayb gala guddoomiye ku-xigeenka ah, haddaad videoga aragteen. Xafladdii laakiin horreysay ee magaca Wadani lagu aasaasay dhakhtarka Xabiibi Xanaan xaggiisa dambaa lagu qabtay. 18ka qofeen caawa idiin sheegay ayaa ka qayb galay ee calanka iyo astaanta iyo magaca iska lahaa. Rag dadkii markaa maanta xisbigii rag badan, dad badan waa ka tegeen, dadna way dhinteen, sida Cabdilaahi Siciid oo kale iyo dee ninkaas Allah yarxamo waa kii dhintay. Marka waa u ducaynaynaa Cabdilaahi Siciidna u duceeye, raggii aada usoo halgamay buu ka mid ahaa. Waxaanu ahaa guddoomiyihii degmada Axmed Dhagax, aasaasayaasha xisbiga Wadani ka mid noqday ayuu ahaa. Raggii weliba Wadani usoo halgamay ayuu ahaa ninkaasi. Waan u ducaynaa isagana Ilaahay qabrigii hawnuur Cabdilaahi Siciid. Markaa horta sidaasaa xisbiga Wadani lagu aasaasay. Iminka had iyo jeer waxaan kusoo qaatay, qaar baa caawa waxay iga xadhisiiyeen, qaar xukuumadda hadda waxay leeyihiin haddaan nahay asaasayaashii Wadani. War goormaa Wadani aasaastay? Shalay baad u timid oo Jimca Raaci baad hayday. Jimca Raac waliba wuxuu ku leeyahay Wadani baan aasaasay. Wallaahi bilaahi waan la yaabay. Xilligaa gobolka Maroodijeex Shile waxaa haystay, bismillaahi, maxaanu dee maxaan wax soo marnay Axmed Cabdidheere. Maya walaal, waxa weeyaan waa Cabdilaahi Siciid ninka dhintay, Axmed Cabdidheere maaha, waa Cabdilaahi Siciid. Cabdilaahi Siciid Dheere weeyaan abti Samira, waa Cabdilaahi Siciid Dheere abti. Waa ninkii u horeeyey ee dhintay, asaasayaasha xisbiga ahaa, raggii soo halgamay ilaa cid soo halgamayay buu ahaa ninkaas. Marka habar walba inta iminka iska soo harabtay orta cira xilna sii waanu aasaasnay. Waa nin caawa lahaa bal war halkee meesha lagu aasaasay? Sababtaan ku idhi caawa waa taa, yaa aasaasay? Shib baa la wada odhanaya markastaa lagu idhaahdo.
Wallahi waa lala yaabay. Halka abtigeena wuu ku jiraa. Maya, baabuurkii horreeyey aynu horta UCID ku aasaasayna caawa ma xusaa. Caawa xilligaa Faysal isagu iska lugeynayo, dee waan wada lugeynayno. 2002diibaa guriga shaqaalaha lagu aasaasay UCID. Dabeedna gaadhigii u horreeyey UCID aanu kaxaysano, taraaggii ugu horreeyey waxaanu ku tagnay Balligubadle. Gaadhigaas gaadhi green ahaa, waxaa lahaan jiray Cabdikariin Maxamediid, alla cimriga ha u dheereeye, ayaa lahaan jiray. Waana gaadhigaas berigii dambe waxaan filayaa Ceerigaabo ayuu gaadhigaas isagoo wato ninka Ceerigaabo haysta ee Tilisomu jooga ayaa igu dambeysay isagoo gaadhigaa wata. Wallaahi gaadhigaasoo ammaanaha baanu ku tagnay. Waa taraaggii ugu horreeyey aanu baxno UCID. Maxaa waxna soo maray iyo xaajeed kale ah oo turusku naga sii jabay baanu wadanay. Taraaggii Oodweyne, Xaaji Saalax, maxaan ku dhahdaa, ilaa degmadii ka shiisay Duruqsi maxaan kusoo marnay laba gaadhi: gaadhiga Cabdiraxmaan Cisho ee Bajeere ahaa oonanu markaa waday iyo gaadhigii Faysal Caliwaraab Senaftee Axmed Xaaji Sifaday. Labadaa gaadhi baan intaanu kusoo marnay, oonu kaga soo bilownay Duruqsi ilaa iyo Salaxley, aanu xadka iyo tuulo kasta soo maray. Maxaanu wax aragnay? Bal adugu anagoo labadaa gaadhi oo Faysal iyo Ciro keliya wataan ka waran. Bal Cabdiraxmaan Cisho iyo Faysal oo gaadhi ammaanaha wata ka warran, oo in Maxamed gaadhigiisa weydiistay. Taa ma u soo joogteen haddaba? Annagu haddaba intaasaan usoo joognay. Markaasaa xaajiyadii turusku naga go-ay ayaa qoladaan ka karsanay waxay dhaheen $200 bixiya. Turuskiina gaadhiga dushiisaanu soo saarnay. Annagu waxaasaan haddaba intaasoo hawlaan usoo kulan on waa ka suldaankaygii baa ku jireen. Marka waxa weeye meesha waanu soo halgannay, waanu soo halgannay, halgan dheer baana la soo maray. Baashu ciyaar ciyaar may ahayn. Dadu maamika iska odhanaya haddaanu aasaasayna Cabdiraxmaan baa naga tegey. War Cabdiraxmaan kaamuu tegine, Ilaahaaga ka baq. Allah sahlo. Isagoo darajadiisii xidhan ayuu yihi Kulmiye hooyadaa was haddaad duntaan utay ruseeya. Markaasuu 2000 isharaxay isagoo hadda 2000 iyo walii bila 17kiiba sharaxay ayuu wuxuu sharaxay, maxaan ku dhahdaa, 21 maxay ahayd iisoo qortay xilligii raggii horreeyey sharaxay isagoo Kulmiyo sarkaal u ahaa eedhi kusoo fadhiista. Waa wallah. Bal ka war 2021kii oo ragga sharaxay Suldaan Yuusuf, allaha sahlo, magacii kala sheegi maayo dee, maka Yuusuf Libaax, Yuusuf Libaax dee. Marka waxay bahasha meel fog baanu ka qaadnay. Dadkan iska odhanayo baan caawa u jeeday, Ciro wuu naga tegay, maxay buuna Ciro waa wuuna xumeeyey. Wari ah waa dibsada aasaasana mayda. Markaasuu mid waliba wuxuu soo odhanayaa un haddaan ahaa aasaasayaashii. Waar aasaasayaasha ma Somaliland o dhan bay haayeen? Waa naga fadhiista oo idib naga yeesha. Ilaahay wuxuu inoo keenay Cumar binu Khadaab. Cira waa Cumar binu Khadaab, anigaa runtii sheegaya. Cabdikariin Axmed Moogano Cismaan binu Cafaan. Waar Ilaahay ma taqaanaa in adeero qoladii Arab ma iimaan li'in, reer iimaan qabo baanu iska nahoo, shib baanu iska nahay, hadal waanu shib baanu iska nahay, reerkayga Arab waanu iska iimaan qabnaa. Waar kaasaa wax noo qabanaya baanu leenahay, anagu waxqabadkaanu arkaynaa. In adeero dadkan maxaa iimaan ka qaaday? Maxaa waa su-aale. Annagu Cismaan binu Cafaanna waxaanu ognahay inuu Cabdikariin maanta halkiisii ku jiro, Cumar binu Khadaabna Cabdiraxmaan Ciro ku jiro. In adeer waanu iska iimaan qabnaa, maxaa reeraha iimaankii dadka qaaday? Qolo unbaa yar iimaan besho, maasiba Cabdi Ciisuna raacayaan, maasiba odheen maanagaaba iimaanlaba. Cabdi Ciisana la yidhaha beri hore iimaankuba Ilaahay naga qaado, Nuux Ismaaciilkaa noo sheegay inaanu iimaanlanay. Cabdikariin ha maqlaynaka abtiga oo ahay abti waa xaal.
Kelmaddaasina way maqlaya abtigeena caawe. Balaayaa idiin soo jiidee, balaayaa idiin soo jiidee. Anigo nimanka Cabdi Ciisena balaayo caydun baa ku dhacaysa, balaayo baas dadkan ba hor yaacaya anuno cayda iyagaa iska qaataba. Abti xaal qaada Cabdikariim Bitijoorow, ninkaan abtiga ahay. Wax allaala waxaan samayna garan mayno wallaahi bilahi. Haddaan dhinaca u dhaqan haddaan saa dad waxay dhaha 100 aanu abtinay baanu arkaynaa, dee inaanu iska aamusnay mooye wax kalaba garan mayno. Adiguna alla adiguna baa too istubidhaho Koodbuur ahaaye, imika suldaan baad noqoto kuma caayi karaye. Koodbuuro balaaye baas oo dhan cadaabaha madaxa usoo dhigataad haydi leene waynu sogeyne oo niga waxba garanmayno wallaahi. Nimankii Cabdi Ciisena labadaa nin baa ceebeeyey, sandaladii ceebeeyey, welibaasaa suldaankiisii lagu hor caaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan inaa garan mayno, wax allaala waxaan inaa garan mayno. Wallaahi ma garan, wallaahi waan yaabanahay, waan yaabanahay. Ninkii Siciid Cudhay unbaa gabadh Kulmiyaa loo guuriyo, isagoo iimaankuba ka tego bayna soo galay. Hadda waa wallaahi inaan suxaafad hayn baa loo guuriyo wanaagsanaydoo, laakiin Kulmiye dumarkii hormoodku ahaabay ahaydoo isagoo sidaa u shaban dhabanaya, ina mooga waa 100 nooc, ina mooga waa sidan aabihii dheg ayuunbayna soo galay. Waryaadhahe ilaa Cabdi Ciise haddii gabadh laydin guuriyo waa iimaan beeshaanba. Wallaahi nimankaa Nuux Ismaaciil ku ay taxaan mid wadaniyo mid Kulmiyaabay u guuriyeen si aanba ninka naga qabo. Ninkii oo shaban dhabanayo baana soo galay oo iimaankuba ka maqan yahay, dadadadada dadadada oo indhaha taagaya bababababa dududududda dudud. Hadda waa wallaahi macal Arab baa yaabay. Maase war maxaa ku dhacay reer Guuleedkii? War maan sandaladii ahayn? War maanayna jaambir ahayn? War maxaa ku dhacay sandaladii? Hadda wallaahi waanu la yaabnay, Carab baa ka yaabayba oo Ilaahay igu ogyahay. Nimanka alla Nuux Ismaaciil kuna shaydaansana iyagoo maayarka doonayay bay mid Kulmiyaa ku fadhiisiiyey. Hadday doonto Arab ha ahaatee, ma garay gabadhaas cid ahaatee, laakiin gabadh Kulmiyaan baa loo dhiibaa layidhi oo Ingiriiska ka timo, saddex ciyaala lahayd ayuunbaa ninkii ku fadhiisiiyey. Ninkiiba ibame ibame Soomaalmahan mumiran jacayl isagoo qaaday buu inoo yimi, heedha macaaney maydal qoordheeray he. War ninkii war maad hayn, war maad xildhibaan doonahayn, war iimaanso, war sadiig baarlamaanka doonayay, war maad Ilaahay ka baqayn, war yaahe oo ma iimaanba mu goor allaala meel lagaga soo qaaday iimaankii Ilaahay igu ogyahay inaynaan ogeyn. Isagoo wuxuyna soo galo uun toddoba islaamood la sawiran, sawirkiina waan idin soo dhigay, waa toddoba islaamood oo Kulmiyaa. Anu qolo kama hadlayo, xisbiyaan ka hadlaya, reerna ma caayo. Isagoo toddoba islaamood la sawiran oo Kulmiyihii waaweynaah ayuunbaa baraha bulshada uu soo galay. Sawirkaa inaa aragteen mooye, dad badanna waa soo hambaliyey, Kulmiyoo dhanna waa soo hambaliyey. Sawirka anaa soo dhigi doono caawa. Siciid Cudho toddoba islaamood dhex fadhiya oo mid waliba shadad sidato, maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaan cunaa ku jirto, ma aragteen? Isagoo ag fadhiya, anaa idiin soo diraya, anaa soo dhigaya. Inuu Ilaahay yaab idinkeeni baa wallaahaya. Waa bartii iimaanka laga soo qaaday. Toddobadaa shandadood baa la tusay ninkii Siciid Cudhay. Toddoba shandadood unbay islaamuhu dhinaca saareenoo ay tuseen. Islaamahaas cid kastaba way lahayd, macal Arabaaba ku jiray, Kulmiyay ahaayeenoo waa islaamihii dee shandadaha sitay. Macal qaar Ciidagalaabaa ku jiray, Garxastaa ku jiray, macal qaar Habrawlaa ku jiray. Anuu qolada ma sheege. Islaamihii Kulmiye ayuunbaa ninkii shanda tusay, maxaan cunaa, maxaan ku gurnaacay. Ninkii isagoo sidaa u kubaysan oon dheg la qabtaba lahayn oo gabadh yaroo dee laba nin soo furana la siiyey, isagoo dheg la qabtaba lahayn, hablaa lama caayo, hablaa xaal baanu siinaa haddane, laakiin wixii jiro maanu ka hadlaynaa, ayuubina soo galay. Inamooga waa 100 nooc. Hadda indhuhu saa u taagaya, malaa'igtaa ka tegtay, maasuu saa leeyahay, inamooga waa 100 nooc, inamooga waa 100 nooc. Maasaad moodaa inuu kiniinkii yaraa qaadan jirayna ka dhammaaday. Ilaa waa kii berigii kiniin qaadan jiray, Ilaahay igogi macal kiniinka baa ka dhammaaday, hadalba ma jiro.
Waa wallaahi, waa bilaahi. Maxaa waxayna soo maray? Maxaa wax isku muuqmuuqda? Maxaa wax isku muuqmuuqda? Maxaad igu tiri, Axmedow? Axmed Xanaan, adu jimca soorco baad ahayde, waanu golay dee. War way isdhaamaane. Anu jimca raac macantaan soo ahaa de way isdhaamaanoo 3 bilood wuxuu qabtay 14 sano Kulmiyi uu qaban kari waaye. Baasha miyo runta aynu dee ka sheegno, Axmedow, Axmed Nuur Xanaano, aynu runta baasha ka sheegno. Ha, anugu waxaa soo raacay Wadaniba igu horreysayba 24-kii. Waa sax, mama diidani, laakiin mayla qiraysaa wuxuu Cira qabtay inaan Kulmiye 14 sano soo qaban? Taa ma qiri kartaa? Ma qiri kartid. Anu taasumaan qiraya. Wuxuu Kulmiye Cabdiraxmaan Cira 3 bilood howluhu ku bilaabay uu ku qabtay, Kulmiye 14 sano inuu qaban kari waaye. War taas ma beentaa mase waa run? Tolkew, dhammaantiin baan idin weydiiyey. Suldaankayga faqash xeebka timida xoolihii dhacaysa xadhig xadhigii gaadhsii aan kuma xijaabtee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suldaan Yuusuf dad baa ciyaar u haysta isagoo biikeemis ku labarogayaana arag oo marna gabiila gelaya, marna xadhig xadhig gelaya. Nin xadiidka laasimay xarbi iyo dagaal galay, qamadida xashiishka ay nuxurkiisu xadh yahay, xaali inaad ma xisaabinaysaa mise xamarahaan u yeedhaa xagga buuran waxu dhaca. Cabdigadac Yuusuf baa garanaya dee. Miyay garanayaan dadkani? Miyay garanayaanba? Miyay garanayaanba? Allaha sahla. Suldaan Yuusuf baa garanaya dee. Mujaahid Abu Sulta, Abu Sarkaal, Abu Sultaan. Suldaan, madaxaadii saarantay dee. Waa isla inagii, waa isla koodbuurkeennii une. Maxaa waxayna soo maray? Maxaa wax isku muuqmuuqda? Markaa waxaan filayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadduu 4 year joogo in beel kasta oo Somaliland isagoon ololeyn oo halkiisa fadhiya ay odhan doonaan Cabdiraxmaan hay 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 hay. Dadku qarshajac, waxaan u sheegayaa dadka mucaaridka ah, dadku qarshajac iyo hanjabaad beena waxba kuma qaadanaya. Malihii Ducaalow, dadku maaha kii shalay isagoo digniin qabin digaxaadh la marin jiray. Dadku maanta way ilbaxeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ummadda u horseeday in ummadda lagu dooran karo waxqabad ayuu ummadda dariiq u jeexay. Calan cas iyo qarjajac iyo waxan baanu hayn iyo waanu soo halganay ma soconayso. Waa shukri calaa waajib halganku. Adumaa soo halgamin, 80,000 oo inan baa ku dhintay. Waa shukri calaa waajib. Umaad looma soo halgamin inaad adigu keligaa xilka hayso. Waxaa loo soo halgamay oo dastuurkeenu yahay qof kasta oo muwaadin inuu madaxweyne noqon karo, lana dooran karo, waxna dooran karo. Adu haddaa calancasaa ku guul daraysateen inaad ummadda hagtaan, ummadda wax u qabataan, laakiin waxaa guul ku hesheen inaad ummadda qayqaybisaan, qoloqolo ka dhigtaan, sida 94-kii ummadda iska horkeentaan ayaa ilaa haddeer wadeen. Ilaahay baa ummaddeeda ka soo gaadhay. Haddaanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iman lahaynna 2025-ka reer Somaliland waynu isdil lahay. Waynu isdil lahay. Waa wallaahi, waa bilaahi inaan been sheegahay. Cabdiraxmaan xal bii noo ahaa. Shacabka reer Somaliland waxay arkeen cidda xalka ah, cidda ummadda hagaysa, Keenaysa Somaliland la wada leeyahay oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Cigaal ayay ummaddu ogaatay, waana keeneen. 3 bilood baa ka calacalaysaan wuxuu qabtay. Ku biyo cabba calacas reer Kulmiyow. Waxa hore Cabdiraxmaan Cabdilaahi 4 sano iyo 7 bilood, 3 bilood uu joogay baa ooyeysaane. Maxaa u malaynaysaan hadduu 3 year joogo? Reer kastaaba isagoo sidiisa orday buu codayn doonaa doorashada dambe. Aniga caawa idiin sheegaya, Samaroon oo ordaysa arki doontaan, Habar Awaloo ordaysa arki doontaan, Araboo ordaya, Garxasi ordaya, Habar Jeclo ordaysa, Gabooyo ordaya, Tarjeclo ordaya, Ayuubo ordaya ayaa intaba arki doontaan, oo iyagu automatic, yacni automatically u codaynaya arki doontaan. Maxaana sababtaa keentay? Wuxuu qabsaday baa keentay. Calacasow, waktigu waa soo dhammaaday. Halkaasaan ahaan jiray annagii Arabbaa, hebel baa xabad iskaa kaaya baxday. Waxaas adeer way dhammaatay. Ummaddu waxqabad bay u baahan tahay. Sidaa ina Mooge, sidaa Ciro. Waxaa noo yimid maayar, intaas oo maayar fadhiisa ku yidhi. Waxaa noo yimid madaxweyne yacni ummadda tusay waxqabad. Labadaba yaa keenay? Wadani baa keenay. Yaa keenay Kulmiyo labadani? Wadani baa keenay. Mana dhacayaan. Annagaa imika idiin sheegayna, annagaa imika idiin sheegayna. Ina Moogana waa dhammaysanayaa, Cirana waa dhammaysanaya, labadoodaba waa loogu celinayaa. Soo nin Araba meehi, labadoodaba wallaahi baan ku dhaartay waa loogu celinaya hadday soo joogsadaan. Sababta loogu celinayo, lacag loogu celin maayo ay bixiyaan, qabiilnimo loogu celin maayo. Waxaa loogu celinayaa maxay qabteen, intaasaa loogu celinayaa. Ku abshira, kiniinka biyo la-aan ku liqa. Cid kastoo xanaaqsan, kuwa Garxajisee Kulmiye xanaaqsan, kuwa Arabee Kulmiye xanaaqsan, kuwa Habar Awalee xanaaqsanee Kulmiye, kuwa Habar Jecle Kulmiye xanaaqsan, ku biyo caba. Caas madaxweynahaas labaadna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Cigaal. Aniga caawadii sheegay, kiniinka biyo la-aan ku liqa. Maayarka labaad ee Hargeysana waa Cabdikariin Axmed Mooge. Ku abshira, ku seexda, ku soo toosa. Ummaddu way dhaaftay xilli lacag laysa siin jiray. Waxay ummaddu ku xisaabtamaysaa maanta reer Somaliland, war maxaa laga qabtay? Cabdiraxmaan Rax muxuu qabtay? Ciidankii qaranka ee $80 lagu abuusi jiray, nin war wuxuu qaadanayaa $250, sankaasuu taagaya. Qof kasta maanta wuxuu leeyahy ciidankaa lay qoro. Yaa keenay? Yaa sababay? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi. Calaxasti maxaa odhan jirtay? Haddii $100, haddii 150 la siiyo, dumarkaynu ugu qabsanayaana ciidanka waa la abiyuusaa. Subxaana yaa cadiim, subxaana yaa cadiim. Airportkii Boorama yaa wada? Wadadii yaa wada? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Tii gobolka Hawd yaa wada? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Tii Qorilugud yaa wada? War meesha dee waxbaa isku muuqmuuqda. Kulmiyow, Ilaahay gurigaagii buu biyo kugu soo geliyey. Taa weligii weligiinba qayliya. Ilaahay waa tubale ka raaciyey inaan ummadda ku maqlahayn. Dhagu way daboolan yihiinba ummadda. Kulmiyaba haddii la maqlo waa laga xanaaqaya. Maxayd odhan? Ilaahay balaayadeeda ku ridi, na dhaafa. Maxaan cunnaa? Maxaan cabnaa? Warta na dhaafa. Ruux maxay ahay? Calool weyn baynana wada hor joogino. Bismi illaahi raxmaan. Booydii Maxamed Yara aad moodo. Suldaan Yuusuf baa garay ciidankii jabhaddii waddanka soo galay. Wuxuu odhan jiray, booyad weyn baan berigaa qabsanay. Markaa booyad waxay qaadi jirtay 150 foosto. Hadda 150 foosto qaadi jirtay. Nin baanu siinay ciidankii Koodbuur ahaa, Maxamed Yare la odhan jiro. Ninkii ugu wanaagsanaa waa ciidan Koodbuur oo suug bilaa naga qori naga bilaa gaadhiya. Intuu gaadhigiisii keenay ayuu gaadhigan suuga saara, anaa dagaal ku geliye. Berbera nagaga dhaawacmay ninkaas. Gaadhigiisii dagaalkii ciidankii Koodbuur buu ilaa awal ilaa aakhir lasoo dhammaystay. Waa ninkaa gaadhigiisii naftiisii wada keenay. Yuusuf baa garanaya. Dabeedna gaadhigii ugu quruxda badnaa oonu qabsanay oo siise ah oo sidaa biyaha u tufaya oo 120 foosto qaada ah ayaanu furta ka saarnay. Bismillaahi, boodu dheereede.
Dabeedna jabhadda qofka caas bal waxaan iimaan kale ba odhan jirteen, waxaan qaad weynaa mabooyadii Maxamed Yar ah halhays baynu ahay. Ciidanka Koodbuur dhan baa halhays ahayd booyadii Maxamed Yar. Waay booyadii dalka ugu weyneyd baa 91-kii ilaa iyo 97-kii booyadii ugu weyneyd baa 120 foosta qaata. Macal kambanigii wuxuu ka kireeyey Maxamed Yar, wuxuu ka kireeyey kambanigii shidaalka sahminayay Etoobiya ay berigii dambe uu ka kireeyo, halkaasaaba isaguna ku dhintay, Alla yarxame. Markaa booyadaasi ma booyadii Maxamed Yar haddii lagu idhaahdo jabhaddu halhays bay lahay. War waxaan cir weynaa ma booyadii Maxamed Yar amaanu dheergahayn. Markaa Kulmiyo ma booyadii Maxamed Yar ahayde? Iimaanka Ilaahayd ka qaadi. Soo dhawaada dee, wixii su-aalana waa islaanahay, soo dhawaada, hawlu waa iska soconayaan. Aad iyo aad.